Cabdirashiid Xuseen Cali oo loo yaqaan Taliya Cabdimadoobe, sarkaalka ugu hadleynta badnaa dagaalkii Sool lagaga saaray Somaliland. Taliya Cabdimadoobe waxa uu hormuud u ahaa dadka deegaanka ee ka gadooday tacadiga iyo gaboodfalladii bahalnimada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa waxaa sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan isaga oo jilbaha u dhigaya rasaas xooggan huwinaya ciidamada Somaliland dagaalkii xoogganaa ee looga saaray gobolka Sool. Somaliland waxa ay horay u sheegtay inay argagixiso u aqoonsan tahay, bilowgii dagaalkanna ay ka saarayso Laascaanood, balse isaga ayaa maanta u haray. Taliya Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe waxa uu tusaale weyn u noqday dad badan oo qadiyadda reer Laascaanood ay ku weyn tahay, isaga oo muujiyey ad adeeg iyo weliba in Sool iyo magaalada Laascaanoodba ay Somaliland ay ka saari karaan. Waxaana baraha bulshada qabsaday ammaanta sarkaalkan loo muujinayo, iyadoona dadyow fara badan baraha bulshada ay ku taageerayeen. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo waxa ay ku dhawaaqeen inay soo afjareen dagaalkii Somaliland ay kula jireen, iyagoo sheegay in aysan u dulqaadan doonin iskuday dambe oo weerar ah oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Maxaabiista ay ka hayaan Somaliland in maxkamad la geynayo ayay sheegeen oo lagu xukumi doono wixii ay geysteen ee lagu helo. Qoraal ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu yidhi: maamulka SSC waxa uu u sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in dadka SSC ay soo gabagabeeyeen duulaankii Somaliland ee dulmiga ahaa, iyaga oo difaacay sharafkooda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku howlan yahay xilligan xasilinta deegaanka si ay markaasi uga saaraan ciidamada magaalada Laascaanood, dib u dejin ah ay u sameeyaan dadkii barakacay, iyagoo markaasi u fidinaya gargaar bulsho. Sidoo kaleeto warka waxaa lagu yidhi SSC Khaatumo waxa ay xaqiijinaysaa in maxaabiista la daryeeli doono, xuquuqdoodana la sugayo, iyada oo markaasi la qadarinayo shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo weliba xeerarka caalamiga ah. Maxaabiista deegaankan ku galay dembiyada dagaal waxaa hadda gacanta ku haya laamaha ammaanka iyo weliba hay'adaha cadaaladda, waxaana la soo taagi doonaa maxkamad. Taangiyada, madaafiicda iyo weliba hubka kale ee waaweyn ee uu maamulka SSC Khaatumo ka qabsaday Somaliland 25-kii bishan Agosto. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan kala wareegi doonaa ciidamada difaaca SSC Khaatumo, waana la soo bandhigi doonaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen. Sidoo kaleeto warka waxaa lagu yidhi SSC Khaatumo kuma duuli doono taaka ka mid ah dhulka ay leeyihiin qabaa'ilada deriska ah, umana gudbi doono gudaha Somaliland. Waxaana rajaynaynaa in markaasi aanu iska kaashanno ganacsiga, nabadgelyada iyo weliba arrimaha kale ee naga dhexeeya si nabad markaasi loogu wada noolaado. Hase ahaatee, waxaan ka digaynaa hub urursiga uu ku foogan yahay maamulka Somaliland, umana dulqaadan doono ayaa lagu yidhi weeraro nooga yimaada maamulka Somaliland.